Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meesha guudkada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa ku falanqaynayno guushii qadiimka ahayd, cajiibka ahayd ee madaxweyne Erdogan uu maanta ka gaaray doorashadii. Muusigeeda idiin maqlahaya, waxaan dhex joognaa magaalada Istanbul. Dadkii oo dhan baa bannaanka isugu soo baxay. Dabcan damaashaadkaas waa damaashaad aan caadi ahayn. Istanbul, Ankara, waddanka dadkii joogay oo reer Turkiya oo dhan bannaanka isugu soo baxeen. Hawshaasi hawl adag bay maraysaa, looma kala harin. Aan bal Istanbul tagno. Axmed Doodishe, waxaad dhex maraysaa dadkii damaashaadka ku jiray. Waa see xaaladda maanta inta farxadda dadka reer Turki?
Wallahi maanta xaaladda Istanbul lagama sheekeyn karo, xaalad aad iyo aad u dhacsan. Dadkii isku soo baxeen, la damaashaadayo muddo badan doorasho la soo jiitamaysay ee caawa soo gabogabowday oo madaxweyne Erdogan uu ku guuleystay. Marka shacabka Turkiga shucubtooda lagama sheekeyn karo, wadooyinka, maxaan ku yirahdaa, xaafadaha, meel walbo waxa waaye waa damaashaada.
Maanta caawa waxaad leedahay dalka Turkiga damaashaadka iyo raxmadda ka socota iyo shacabka reer Turki see isugu soo baxay, see isugu soo baxay? Taageerayaasha keliya miyaa soo baxay mise shacabka reer Turki oo dhan baa soo baxay?
Wallahi taageerayaasha keliya ma ahane, shacabka Turkiga oo dhan baa soo baxay, loogu daray ajaaniibtii Turkida ku nooleed oo dhan. Marka waa dad aad iyo aad u fara badan, tiro fara badanaa isku soo baxday oo damaashaadaysa guusha Erdogan ee uu ka gaaray mucaaradkiisa. Marka waxa waaye dad aad u fara badan oo calaamad Turki wato, oo calaamada xisbiga madaxweynaha wato, calaamada xisbiyada madaxweynaha la midoobay calaamadooda qaarkood kuwa wato, ajaanibtii waddanka ku nooleed, macnaha dad aad u fara. Guusha uu guuleystay in ay tahay guul Turkiga ay guuleysatay, guusha uu guuleystay inay tahay guul dadka Turkiga oo dhan usoo hooyatay. Wuxuu sheegay dadka u codeeyey iyo dadkaan u codeynin intaba in ay agtiisa ka siman yihiin oo uu yahay madaxweynahooda, oo uu si fiican qof walba oo muwaadin ah agtiisa uu ka sinaan doono. Marka wuxuu sheegay in Turkiga 100kii sano hadda oo cunaqabateynta ahayd ka dhamaatay oo hadda 100 sano cusub uu gali doono, oo maxaan ku yidhaahdaa, sheegay hadafkiisa iyo hiigsigiisa iyo wax walba oo uu ballan qaaday inuu suubin doono 5ta sano oo waddanka uu hogaamin doono. Marka wuxuu sheegay in si fiican uu u qaban doono ballanqaadkii uu sameeyey, oo wax walba uu dadkiisa uu ka ballan qaaday uu suubin doono muddada 5ta sano ee uu waddanka sii hogaamin doono.
Ninkii la tartamayey Kamal, asagu ma doorashada ma soo dhoweeyey, ma aqbalay, ma hadla asaga laftirkiisu?
Kamaal weli ma hadlin, inkastoo la sheegayay in daqiiqado iyo saacad kadib uu hadli doono, laakiin waxa waaye isheegay kolley wuu soo dhaweyn doonaa, because meeshaas wax hadda dood ah kama taagno, because codad aad u fara badanaa laga horeeya, 3 milyan ku dhawaad codadaa laga horeeya. Marka hadduu dhaca xataa waxa waaye waxbaa isdaba maray, 3 milyan oo qof codadkooda isma daba mari karaan. 100 qof, 200 oo qof waa laga yaaba, laakiin 3 milyan oo cod waxa waaye wax laga doodi kara ma aha.
Si fiican waayahay. Marka inuu aqbali doonay u badan tahay oo uusan muran gelin doonin. Hadduu muran geliyo, maxaa imaan karaad is leedahay, Doodi Show, maadaama dareenka dadka reer Turkiya adigu aad dhex joogtid, ninkaasi reer galbeed iyo balaayo dhan baad waxbaa dabada ka riixahaya, wax walbaa suuragala, marka maxaa imaan karaad is leedahay?
Wallahi haddii uu diido doorashada, waddanka wuxuu leeyahay dastuur, kala dambeynaa ka jirto, guddi doorashaa jiro, sanduuqyada lagu codeynayo xisbi kasta dad ayaga u qaas ah, dad la taliyaal u ah, dad u ilaaliya codadka, dad markii codadka la tirinayo saxiixa laga qaado, kulli qof walba oo xisbi ah oo doorashada galaya dadaa meesha u jooga. Marka waxaa la isla tagaa codadkii la tiriyey, saxiixyadii dadkii sanduuq walba hortooda joogay sida loo tiriyey kulli. Waxa waa ii sheege waa arrin, maxaan ku yidhahdaa, u laabanaysa in si fiican codadkii iyo wixii dib loogu laabto, oo markaasi saxiixyadii iyo waxyaabihii la suugiyey oo dhan dib in loogu laabto noqon karto, oo guddiga doorashada uu mar kale xisbiga dooda wado uu wax walba oo uu ka caawinayo uu ka caddayn karo, ka qancin karo.
Marka dadka damaashaad buu ku jiraa. Turkiga caawa hurda ma taala saan filahayo. Dabcan live baa dadkii u wada socdaa, magaaladii loo soo wada baxay.
Caawa waxay u eg tahay habeenkii inqilaabka uu ka dhici jiray dalka Turkiga oo dadka uu badbaadiyay Erdoganka caawa guulaystay. Muuqaalkeedii oo kale ay leedahay magaalada Istanbul iyo Ankara iyo ma la oran karaa?
Wallaahi isku soo bixii habeenkii oo banaanbaxa oo kale saansaantiisa hadda muuqato. Dad badanaa isku soo baxay, dad badanaa shucuurtooda muujinaya, weliba waxa ugu badnaadeen ajnabiga, because xisbiga hadda laga raayay ninka mucaaradka wuxuu ugu horreysay uu tiigsanayay oo mar walba meel walba ka cadeynayo waxay ahayd dhammaan ajaanibta celin doono 2 sano gudahood oo waddanka qof aan Turkiyaan ahayn uusan joogi karin, oo maxaan ku yidhahdaa ajaanibta dhan u celin doono. Sidaas la ajligeed ajaanibtii oo hadda faraxday oo maxaan ku yidhahdaa madaxweynaha darteed iskugu soo baxay iyo Turkidii iyo wixii magaalada aad u camiran tahay, aad u shidan tahay.
Way aad baa umahadsantahay Axmed Yare, damaashaad wanaagsan, hambalyo waa idiin hambalyeynaynaa ummadda muslimiinta oo dhan, macal Soomaalida oo dhan waa isu hambalyeynaynaa. Ninkaasi Soomaalidu aad bay ugu farxeen meel kastoo adduunkooda ka joogtaan baan leenahay. Marka aad baa umahadsan tahay, adiguna damaashaadkaaga iska sii wado, wixii soo kordhana waa isla soo xiriirayna hadaa la yidhaha.
Insha Allah, insha Allah, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, guulaysa Axmed Doodishe. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Axmed Yare Axmed Doodishe oo ku sugnaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Damaashaadka sida damaashaadku u dhacay aan bal daawana wax. Wow. Damaashaadkaasi aan caadiga ahayn kaasuu ka socda dabcan waa magaalada Istanbul ee dalka Dabcan Nicimo Qaranna waa uga mahad celinaynaa muuqaalkan, ayadaa iskale, xuquuqdeeda ayadaa iskale, aad baan uga mahad celinaynaa waanada farta ka xiran. Waayahay, dabcan doorashadii waxaa ku guulaystay madaxweyne Erdogan, dabcan wuxuuna ku guulaystay 552.1 ama 52.1, halka Kamalna uu keenay 47.9. Sidaasaa lagu kala qaatay. Ninkii tartanka musharax ahaa weli ma hadlin, lamana hadlin shacabka inuu aqbalayo in kalena weli ma sheegin doorashadii, laakiin waxaan rajaynayaa inuu aqbali doono. Dibaan idin celinaya Turkiga. Erdogan 20 sano ka hor markuu imaanahayay, hore saa idinku sheegay maalin barnaamij maalin dhaweyd, Turkiga ma ahayn dal adduunka oo dhan usoo jeedo ama loo hamaaqabo. Talis ciidan buu iska ahaa, NATO ciidamadeeda aad u deganaa, marka dal aad u horumarsanna ma ahayn. Maalintii uu magaalada Istanbul uu buqa ka noqday soo baxay la xiray, haddana safar ninkaan rafaad badan buu soo maray inuu fikirka halkaas gaarsiiyo. Dabcan bal magaalada Istanbul qaabkii uu ka dhigay inta badan asaasaan ka dhigay, quruxdan asaa u sameeyey, asaasaas laamiyada iyo adduunka iyo waxaas daba maraayay iyo howlahaas iyo maxaan ku dhahaa. Dabcan aabbihii arrintaas sameeyey buu ahaa markuu duqa magaalada ahaa iyo weliba markuu ra'iisul wasaaraha ahaa iyo markuu madaxweynaha ahaa intaba quruxdaasi oo ninkii asaasay buu ahaa. Quruxdaas iyo barwaaqadaas horay uma ooli jirin dalka. Maanta dadka waxay u dabaaldegayaan waa xusuus ay xusuusanayaan dee madaxweynahoodii mar labaad ku guulaystay xilka, saddexaad ku guulaystay xilka madaxweynaha dowladda Turkiga. Dabcan hambalyo aan leenahay, hambalyo. Dalka Turkiga waa dal taariikhi, Cusmaaniyiintii iyo Roomaankii iyo adduunkii. Waxaan idin geynayaa masaajidka Blue Mosque maraan booqday iyo weliba xeebta quruxda badan ee dalka Turkiga ku taalla. Dabcan taariikh dheer buu leeyahay masaajidkan.
Waaya, waa goob dalxiis, waa goob aad u macaan. Kaamarada dhanka Baynax baa isna xagga taagan, xidigii kubadda cagta qaranka, MBC Club, madbacadda qaranka. Dhammaanteen waxaan ku kulannay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Maantana waxaan booqasho kooban ku joognaa dabcan Blue Mosque ya baan ku joognaa. Gudahaan geli doonnaa, wixii gudaha ka jirana waa idinla socodsiin doonnaa. Dadweyne aad u fara badan oo adduunka daafihiisa ka kala yimid.
Goobtani waxay ahayd taliskii dabcan ciidankii Roomaanka markii Cismaaniyiintu ay ka qabsanaysay, la qabsaday. Cismaaniyiinta laftirkeedii buu talis u ahaa. Waagii dambe 100 sano ka hor la jebiyey Cismaaniyiintii, gaaladii wixii isu tagtay ay jebisay masaajidkii iyo barwaaqadii iyo taliskii oo dhan. Waxaa loo bedelay dabcan museum. Museum baa loo bedelay, museum dadkoo dhan ay booqdaan oo ku damaashaadaan baa loo bedelay oo waxyaaba badan laga dhaxlo. Erdogan, Allaha sharfo, Markii uu duqa magaalada Istanbul uu ahaa ninka maanta guuleystay, buu masaajidkiisu kusoo celiyey oo yidhi qaybo kala gedisan hala isticmaala dil rabo, laakiin muuqaalkii iyo quruxdii iyo masaajidkii muslimiinta taariikhiga ahaayo intaasoo qarni soo dhisnaa, kumaanka kun sano soo dhisnaa, kuma daawan karo sidaan. Masaajidkiisii buu kusoo celiyey, si masaajidkiisii iyo museumkii dadkii. Marka adduunka dad kala yimaado oo dhan baa hadda buuqda oo damaashaad u taga oo kusoo baashaala oo gudihiisa gala. Bal waan tegaynaa gudihiisana, masaajidka banaankiisii waaya hadda talisyadii baan
Gaalaba meesha waa joogtaa, damaashaad baa lagu wada jiraa. Garaar baa meesha wuxuu noo yahay oday magaalada aad maaragtay uga nooga soo horreeyey waayo arrimadiisa. Weliba cadceed aad u qurux badan baa jirta maanta oo maxaan ku dhahaa, hawada samar fiican.
Waxa uu heliyey maalintaasi saaxiibkii Garaar iyo xidigii kubadda cagta MBC Club iyo xulka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Baynax Bare ciyaarta, raggaasaa uu heliyey. Dabcan goobtaasuna waa Blue Mosque meesha la yidhahdo.
Iska qabnaa, damaashaad baan isaga jirnaa, suuqii baan ka nimid, haddana masaajidka weyn. Dabcan masaajidka weyn waa masaajidkaas naga dambeeya. Waa meeshani dabcan taariikho badan bay leedahay, ilaa iyo Roomaankii, ilaa iyo Muslimkii, ilaa iyo taariikhdana gudahay ku jirtaa. Dabcan waa sii baari doonaa. Dabcan waa Blue Mosque oo ku taalla dalka Turkiga, magaalada
Meeshaas Cismaaniyiinta markay furanayeen waxaa laga sheegay, taariikhda waa soo akhriyey, dabcan muddo aad u dheer baa dagaal ku socday. Istanbul intii kale markii la qabsaday, goobtaasi aad difaac uga galeen. Dhankaas kalena muddo waxaan dheerayn waxaa ka jirta baddii. Dabcan 30 sano mise 40 sano baa goobtaas la furan waayey oo dagaalku uu ka socday oo aad u kululaaday, xaaladdu ay adkaatay, taariikhdu way ku qoray. Marka meel fudud ma aha. Taliskii waxay ahayd boqortooyooyinkii kala dambeeyey, ama Cismaaniyiin ha ahaato ama Roomaankii ha ahaato ama Greek, wixii meelaha qabsadoo dhan kala dambeeyuu ahaa. Marka aakhirkii Erdogan masaajidkiisii masaajid buu ka dhigay, dabcan meel lagu dalxiisana wuu ka dhigay.
Istanbul gudahaan geli doonaa, waa isla socon doonaa haddii la
Waa isku xiraa Asia, wuxuu isku xiraa iyo Yurub.
Yurub labadaas isku.
Labada dhinac waaye, labada gedi waaye, dhinacna waa Yurub, dhinacna waxaa waaye Asia waaye.
Si fiican. Marka bridge-ka biyo hadda waa
Bridgekaas hadda aan tilmaamayno, bridgekaas waa goobta hadda aan weli kala hadlahay saaxiibkii hadda waraysi ka yeel. Dadkii baa qariyey, damaashaad baa maanta lagu jiraa. Waxay u eg tahay baa la leeyahay, sida uu ii sheegay Axmed Doodise, waxay u eg tahay dabcan habeenkii inqilaabka uu dhici rabay sidii ummaddu ay usoo wada baxday. Bridgekaas halkaas aad ka arki doontaan waa buux, waa la buux dhaafiyey. Dadkii baa magaaladoo dhan damaashaad ku jira, alalaas baa ka socda halkaas damaashaad.
Cilad jirta waxay tahay xataa ma laha.
Dib loo doortay.
Marka farsamada noocaan oo kale ah qaabkee?
Waa cajiib.
Tiir.
Ma leh, ma leh, wax cajiiba wey. Hal tiiroo celiya ma leh, maraakiibtaa hoos marta.
Meesha laga soo galaayo, meesha looga baxay, laga soo galaayo, laga baxay.
Tiir ma leh.
Waxaa ku yaala
Laba tiir, laba tiir haya bes. Inta u dhexaysa waa eber.
Intaa u dhaxaysa weyna ka badan.
Maraakiibtaa hoos marta, maraakiibta waaweyn baa hoos marta.
Qiyaasta dhererkeeda misaan sheegi karaa baad?
Wallaahi waa fog, ma qiyaasi.
Harin damaashaad xoog laa ka socda dalka. Guushii Erdogan uu gaaray, hambalyaan leenahay Erdogan. Erdoganna dabcan waa nin culus aan Soomaalidu aysan dhayalsan karin, abaal weyn ay hayaan. Erdogan albaabada furihii awdnaan noo noqo ku gurmada intii haray dadkii abaaraystaan leeyahay. Aniga iyo weliba Doodishe, Axmed Yaro Doodishe, oo wada jira barnaamijka quruxda badan, waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Soomaalidana hambalyaan leeyahay, maadaama ay aad u rajaynayeen inuu Erdogan guulaysto. Barnaamijka milanka kulmi doona waxaan ku filayaa sidaas iyo nabad.